Markay kelmadda Ingiriisigu ku dhammaato wax loo yaqaano OUS, OUS waxaa loo akhriyayaa markay kelmaddu ku dhammaato qaabka noocaasa loo akhriyayaa, as baa loo akhriyayaa, as, as. Tusaale ahaan, marvelous, enormous, famous, nervous, poisonous, poisonous. Okay, sheeka waxay ka joogtaa haddaba, sheekaba waxay ka joogtaa dad baa laga yaabaa inay yaqaanaan marvelous oo kale, famous oo kale, nervous oo kale, wax noocaas. Laakiin dhawaqu sidaa ma aha, umana dhowaa. Waa wax, waa caado dhaqameed ama system dadka qaarkood ay iskala qabsadeen inay saas u akhriyaan. Marka calaa kulli xaal, af Ingiriisiga markay kelmadda Ingiriisigu ay israacaan OUS ay ku dhammaato sida as oo kale, nooc min al as u akhri.